Muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa xaflad soo dhoweyna u qabtay garabka Rajada Guusha UCID oo hore u shaaciyey inay ka baxeen xisbiga UCID, waxaana munaasabadda soo dhoweyntani ka qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, iyagoo ugu horeyna halkaasi ay ka hadleen xubno ka tirsan garabka Rajada Guusha UCID, waxaanay faahfaahiyeen sababaha ku kalifay inay taageeraan xisbiga Kulmiye.
Waxaan go'aansannay oon meel adag iska taagnay inaan cuduudda aan leenahay aan xisbiga Kulmiye ku taageerno si uu soo hanto mar labaad hogaanka dalka Somaliland.
Waxaanu go'aansannay inaannu cududeeda iyo taageeradeeda aanu ku biirino xisbiga Kulmiye. Waxaanu doonaynaa inaannu samayno, muujinno cududeeda haddii Ilaahay ka dhigo.
Xisbiga Wadani waxaa kale oo aan leeyahay, baasha ciyaar ciyaar laguma fuulee, baabuurta mar soo dhaca sida xisbiga Kulmiye ama UCID.
Xisbiga Kulmiye wuxuu calaamad ku yahay xisbigii waxqabadka weeye. Wuxuu yahay xisbi uu hogaaminayo nin taariikhda SNM ku suntan, iminkana aanu rajaynayno inuu ku suntanaado taariikhda waxqabadka Somaliland.
Xisbiga Kulmiye waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah waxaa leadershipka Kulmiye ku jira Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed oo aabbahay aniga dhalay Kamambooste ay saaxiib dhow ahaayeen ayaaba tay keentay. Xisbiga tartanka kula jira Wadani waxaa jooga Cabdiraxmaan Ciriyo Xirsi, Professor Xirsi Deg Deg.
Barnaamijka xisbiga Kulmiye ayaa ah buuggaan akhriyey, kaasaana qanciyey, kaasaana ummadda isku hayna. Barnaamijka xisbiga Kulmiye waa barnaamij tafatiran oo soo jiidasho leh.
Waxaan ku midownay inaan ku fikrad iskaga midabnaanahay, inaan ku midownay oon ku taageerno codkayga iyo taageeradayada iyo waxqabadkaygaba xisbiga Kulmiye.
Anigu
Annagu waxaan ahayn xisbiga UCID. UCID waxaanu ku gallay inaannu tusmada talada iyo tusmada xisbiga la wadaago, laakiin markii hoggaankaygii ka hor yimiday, annaguna waxaanu go'aansannay inaannu ka dhaqaaqno, cududeedana ku biirinno xisbil xaakimka talada haya Kulmiye.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa isaguna soo dhoweeyey xubnahani ku soo biiray.
Garabkoodan inaanu ahayn mid goboleed, inaanu ahayn mid qabiil. Haddaad aragtaan nin siyaasi sheeganaya oo barnaamij aan lahayn oo aan arrimo ka hadlaynin ee qof iyo caydii ka hadlaya, saboolnimo siyaasiya baa haysa. Xusbiga Kulmiye saboolnimadaa siyaasigii ma hayso. Cidna aflagaadayn mayno, nabadaynu ilaalinaynaa. Xusbiyadu waa saaxiibadeen, waa walaaladeen. Maalinta doorashadu dhammaato, guryihii jaarka ahaa iyo makhaayadihii baa dib laysugu soo noqonaya. Mar haddii noloshoo dhammi inaga dhaxaynayso, ku coloobi mayno maalinta doorashada.